Walaa yajuusu fi darbi lmushtaraki, kuma bannaana ilaa biidni shurakaa'i mooyaane. Wayajuusu, waxaa bannaan, taqdiimulbaabi, albaabka inaad horay ula soo baxda baa bannaan, fi darbi lmushtaraki, gidaarkii la wada lahaa ee ummadda ka dhexeeyey. Derbi yacni waa waddada, gidaar maaha, waddada weeye. Waddadii la wada lahaa xoogaa albaabka hore waa u saaran kartaa. Walaa yajuusu ta'khiiruhu, dib looma qaadi karo, ilaa biidni shurakaa'i, kuwa shurakada inay kula yeeshaan mooyaane. Waddooyinka iyo xaafadaha khaaska haddaad rabto inaad albaabka horay u soo saarto, inaad albaabka horay u soo saarto markaad doonayso, wuxuu ku leeyahay way kuu bannaan tahay, laakiin dib uma qaadi kartid inay dadka meesha kulale kuu oggolaadaan mooyaane. Hadduu dib u qaado waxaa dhacaysa kuwo kaleo xaggan ka gelaya. Waa xaafado silsilada moogta, dad isku xidhxidhan weeye. Marka horey waa usoo qaadan kartaa albaabkaaga haddaad adigu in yar horey usoo qaadato oo waddada xoogaa horey ugu soo qaado, iyadoo dee aad eegaysid inaadan dadkana ku dhimin, waa caadi. Laakiin inaad gudaha u ridid, inaad gudaha u qabatid, waxay keenaysaa kuwa dambe inaad xaggaa ka geshid. Bal hadda arrintaa aada iyo aada ugu fiirsada. Wayajuusu, waxaa bannaan, wayajuusu, waxaa bannaan taqdiimulbaabi, albaabka in horey loo soo qaado, fi darbi lmushtaraki. Walaa yajuusu ta'khiiruhu, dib looma qaadi karo, ilaa biidni shurakaa'i. Faslun, cashar cusub wey. Wa sharaa'idulxawaalati, xawaalada, xawaaladda shuruudeedu arbacatu ashyaa, afar wey. Ridalmuxiili, ka wareejinayaay waa inuu raalli yahay. Wa qabuululmuxtaali, la wareejiyuhu waa inuu yeelaa. Wa kownulxaqi, xaqu waa inuu yahay mustaqiran, mid sugnaaday, fi dimmati, dayn waa in laleeyahay. Waitifaaqu maa fii dimmati almuxiili waalmuxaali calayhi, ka wareejinaya iyo ka lagu wareejiyuhu waa inay waxa ay isku leeyihiin ay iswaafaqaan, filjinsi, xagga jinsiga, walnawci walxuluuli, xagga xilliga, iyo wata'jiili, xagga dib loo qaado. Alxawaala waa xawaaladeennaasoo kale wey. Xawaaladdu marka maxay tahy laga hadlayo? Nin baa dayn kugu leh, nin baa dayn kugu yeeshay, adiguna nin kalea dayn ku leeda. Adaday xawaala waa wareejin, waa isku wareejin, hebel ku wareeg wey moogta, af carabi wey. Nin baa lacag kugu leh, adiguna lacagtaa laftirkeeda baad nin kale ku leedahay. Ninkii baa albaabka kugu soo garaacay, xoolahaygiisii. In adeerow xoolo ma haye, laakiin ninkaasaan lacagtaa laftirkeeda ku leeyahay, ninkaas ku wareeg oo lacagta ka qaado. Xawaaladdu macnaheedu waa sidaa. Marka magacyada tan waa inaad kala fahantid. Almuxiil waa ninkan wax wareejinaya, ka wax wareejinaya waa fahamtid, muxiil baa leeyahay, waa ka dhexe oo odhanaya wareeg. Kan la wareejinayo le war hebel deyntaadii ka qaadana muxtaal baa la yidhahda, waa taalihii ka faa'iido oo qaataa ta'da la raaciya. Kan lagu wareejinayo oo la leeyahay deynta ka soo qaadana muxaalu calayhi baa la yidhahdaa. Waa arkaan, soo garamaysaan arkaantii aan sheeg sheegi jirnay, muslim iyo muslamu ilayhi iyo muslamu fiihdi oo kale wey. Marka waa saddex gacmood: muxiil wareejiye, muxtaal la wareejiye, ororad aad kaa wey, muxaalu calayhi ka lagu wareejinayo laleeyahay anna lacag baan ku lahay, orod isaga ka qaado. Saddexaasii kale yihi. Haddaba waa masale bannaan, shareecada waa bannays bishuruud. Iskama dadku inay madaxaas la galaan lama rabee, shuruud baa lagu xidhay. Shardiga koowaad waxa weeye ninkan lacagta lagu leeyahay ee wax wareejiyaha, wareejiyuhu aan dhaho, waa inuu isagu oggolaadaa oo aadan iska ordinoo odhan waryaahay waxaan soo ogaaday inuu hebel lacag ku leeyahay, Intaan u dabamaro aan idhaahdo lacagtii hebel anaa lacag ku lehe, keen tuu kugu lahaa, waa igu kaa ballamiyey, aadan qool jeexin. Waa inuu isagu warqadda kuu soo jaray, yidhaa hebel hebel hebelow, ninka kuu imanaya lacagtaa intaa leeg oo aan kuu lahaa, walaalow farta ka saar. Kow, isagu waa inuu soo ogolaada. Midda labaad, kanna waa inuu yeelaa. Ninkan xaqu ka maqan yahay, ma garanaysaa, oo aad leedahay orod dayntaadii hebel u doono, orod iska doono maaha. Waa inuu idhahdaa waaye. Hadduu idhahdo makaa, maba wada hadalnaba adeer, miyaad ogeyn waa horaanu kala cararnay, aadi maayo, xaq buu leey. Waa garta. Kee kan aad leedahay ka qaado. Hay hay, maya walaale, waa in arrintu laysla ogolaado, waa in laysla ogolaadaa warwareejintani. Waa inuu xidhaa. Adigu ninka kan aad waxba ka soo saari kari weyday, dee adigu la dhiilgalay, haddaad doonto jeelka dhigba oo iga siiyo, haddaad doonto xoolihiisa ka aargooso, isaga wax ka qaado. Hee, oo kaasi ma yeelaya isagoo kaasi ma iska kaasinaya? Waa gad. Shuruudda horta aan akhriyo. War waa fahamtan, waa inuu yeelaa. Nin uusan rabin ku khasbi mayso, oran mayso warorad ka qaado deynta, see kaa taaba ninka waanu macaamilaa, orod ma soconayso. Waa inuu yeelaa, ku haa arrin fiican baad igu ballamisay, waa aadaya dee, waa caadi, waa inuu yeelaa. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah, dee meesha waa in deyni taallaa, meesha waa in deyni taallaayo, waa in ninkana deyn lagu leeyahay. Wa huwa daa'in alladii yuxaalu bidaynihi liyastawfiyahu min gayri madiinihi. Waa in kaana xaq lagu leeyahay. Kee kaas ka lagu xawilayo, lagu wareejinayo, dee isna waa inaa wax ku leedahay oo ay caddahay arrintu. See waayo? Bal hadda arrintaas u fiirsigeeda eeg. Kow, waxaa kaloo ka mid ah labadan waxoo labada deymoodi waa inay iswaafaqsan yihiin. Ninkani $100 buu kugu lahaa, adiguna ninkaas 80 baa ku lahayd, sooma kala badnaa? Odhan adeerow, ninkaas ma 100 soo mahanaa, ninkaasaan 80 ku lahaaye, bal orod 80-ka ka qaado. Maya, isma raacsana lacagtu, isku mid ma hadde. Aniga maxaa inta kale 20 kan xaggaa u doonanaya? Haddaan 80-kan qaato, 20-kana oo oranaya dhaqaaqi maayo, maxaa ku oranaysa? Waa inaa adna ninkaa 100 ku lahayd, isaguna uu 100 ku haystaa, ama ka badanna waa la odhan karaa. Dee haddaa ka badan ku lahayd, maalan kaasaad 150 adigu ku leedahay, mid 100 kugule baa yimi, war boqolkaagii anaa 150 ku lehe, ma hadli karee, boqolkaagii ka qaado. Taasi waa caadi iyadu wala daarinta. Hadday ka yar tahay sax maa, dee ninba xaqi waa ma dhama xooluhu wey, ku dar wey. Waxaa ka mid ah waa inay isku nooc waxana yihiin. Ninkani $100 buu adiga kugu lahaa, adiguna ninkaa waxaad ku leedahay dahab ama waxaadba ku lahayd cash baa ku lahayd, ma shaqaynayso, ma ansaxayso. Waa inay isku mid yihiin, lacag lacag, dhul dhul, dahab dahab, ma fahmaysaan? Alaab alaab, kiish kiish, waxaa la mid wey. Hadii kale muran baa imanaya, war adeerow kaygii anigu aan waagii aan lahaa maba ahayn kara. Murankaa maxaa keenaya? Wadda cad baa la kala maraya. Waxaa ka mid a xataa oo ka sii faahfaahsan xagga waktiga lagu ballamayna waa inay iswaafaqsan yihiin. Ninka kan adugu waxaad la ballantay bisha koowaad, kan kuu imaanayo kugu leh, kan aad ku leedahayna bisha shanaad baa la ballantay, tee udhexaysaa? Waad ka hor imaanaysa. Waxaa ku tiri walaalle lacag baan ku lahaaye, bisha shanaad bula ballamay, orod u tag. Markuu u tegey buu wuxuu yidhi maya adeer, waktigii lama gaarin lacagta aniga layla ballamay, iska soo noqonaya dee. Marka xagga waktigana, xagga timeka, adigu kan lagugu kan aad la ballanto kugu leh iyo ka aad ku leedahay xilligaa la ballanto waa inay isku soo dhacaan. Intay iskhilaafaan dee laba nin baa madaxa isu gelis, Mar hadda arrintaa aad iyo aad ugu fiirsada waaye halkaasu ka hadlayaa. Faslu wa sharaa'id alxawaalati arbacatu ashyaa. Dadku hadday diinta ku dhaqmi lahaayeen, xeerarkan iyo dimuqraadiyaddan iyo waxaan laysdaba wado inaysan waxba ahayn baa la ogaan lahaa. Shareecadu iyadaa xeer ah: ha dhaqaaqin, dhaqaaq, xagga ha aadin, xaggan aad tootan. Kitaabka in la dhigtaa loo baahanya xafiiska maxkamadu ay qaadaan iyo minhaajka oo kale. Hadaad iska haysato, labadii isqabsataba soo fadhiista, waa kane maba fogee, alla fududaa, waa loo akhriyaya. War wixii waa lagugu leeyahay, war meel laguguma le, war ninka hor iskaga tag. Laakiin racbalaayo iyo laaluush bixi iyo halkan dabamar iyo odayaasha ii ballamiya iyo halkan waa shareecada markii laga tegay wey. Marka shareecada laga tago ma dhammaato hawsha. Sidaba waxaa lagu yaqaanaa hawshu hadday dhammaan weydo shareecada kuma socoto, hadday shareecada gashana isku oolaan mayso, waaba lagu kala. Hadda waxaa hadday dhiig baa laysu haystaa, nin baa laysku haystaa. Ninka markii laysu qabsaday waxaaba ku filanba wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanan qabin, bes orod, war waa iskaga tag, war adna waa fasaxanta. Waa nus daqiiqad weeye. Wallaahi baanan qabin, bilaahi baanan qabin, tallaahi baanan qabin, waa kala fasaxantihi. Inaad qaadato oo ku qanacdana waa kugu faral, haddaad diidana adaa aakhira ka jawaabay. Laakiin dhiigagii maanta laysu haysto, qayb baa dowladihii dhammayn kari waayeen, dowladihii baa dhameeyey, sareerkii baa isqabsada. Maya, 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 annaga hawshaas namaba qabanba, waana lagu khalad baana lagaga xukumay. Maya, saanay ahayd shareecadii. Yaa ku dowladda shareecada ummadda loogu talagalay, dowlad kale oo balaayo iyo xeer iyo qashin halkan ku haysata oo bugaag la soo kala baxaysa, dad kale soo yeedhiyeen, dowlad lama dhaho de taas. War shareecada ha lagu dhaqmo hooy, si aynuu kala badbaadno, wax walba inoogu dhammaadaan. Wa sharaa'id alxawaalati arbacatu ashyaa: rida almuxiili, wareejiyuhu waa inuu raalli yahay oo kusoo fasaxay. Wa qabuululmuxtaali, maaragtay, la wareejiyuhuna waa inuu yeelaa. Ka war haddaa adigu raalli uga tahay, walaala wareeg, laakiinse uusan ku qanacsanayn, kuma khasbi kartid. Wa kownul xaqi, xaq waa inuu xaq waa deyn, mustaqiran mid sugan, fii dimmati, deynta waa inuu ku sugan yahay ninkaa qoortiisa waa inuu ku yaallaa. Waitifaaqu maa fii dimmati almuxiili waalmuxaali calayh, ninkan wareejiyaha ah waxa lagu leeyahay iyo lagu wareejiyaha waxa lagu leeyahay waa inay iswaafaqsan yihiin filjins. Hadhow markuu u tegay buu wuxuu yidhi aniga shaygaa iguma malahayna, wax kale igu leeyahay, ma ansaxayo. Wanawci walxuluul waa xilliga, yani hadday xilligaa la kala qaadanayo. Ta'jiil waa dib loo qaaday. Wa tabra'u way beri noqotaa, haddadaya, wa tabra'u way beri noqotaa, bihaa xawaalada sababteeda waxaa ku fasaxmo oo beri noqda dimmatulmuxiili, wareejiyaha wixii lagu lahaa maalintaasaa laga ay ka dhacdo. Intaas waa cibaaro yaab la wey. Xawaalada maxaa ka dhalanaya? Inay meesha xoolaha laysku lahaa mooto, xoolihii waa inay meel fulaan. Ninkan lacag buu kugu lahaa, adiguna nin kalea lacag ku yeelatay. Wuu kuu yimi ninkii kugu lahaa, walaalow 100kii doolar ma igu lahayd? Haa, hebel baan 100 ku leeyahay, hoo warqadaa ula tagoo ku wareeg. Haye, markaa uu haye yidhi, adigu waxba laguma raaco, waa fasaxanta. Markuu aqbalay oo ay bushantiisa ka soo baxday, waayahay walaale, ninkaasaa igu ballamisay, haddaan aadaya, adiga dib lagugu soo noqon maayo. Hadduu u diido ma soo noqonaysid, aday ku taallaa. Soo adigu maad aqbalin, haye maadan saxiixin, igu soo noqon maysid. Kitaabkaa sheegaya. Eeg, shareecadu waddo cad bay qofka ku ridaysaa. Maya, horta aqbalka adaa is haddaad dhacdo, adaa isridayde, aqbalkaagan aad aqbashay, dee fawdaa iman lahayd moogta haddii aye aqbalay hadduu yidhi, dee orod doono xoolaha.
Hadduu u diiday, hadduu muxuu oran lahaa? Hadduusan waayahay waan u tegaya, muxuu oranayaa?
Afkiisaa xukuma, afkiisa. Wadaadku afkiisana uu ku saxeexay hawsha tan.
Marka ninka kan aad ka tagtay ku soo noqon maysid. Kaasi hadduu ku meermeeriyo iyo hadduu ku qadiyo iyo hadduu kuu roonaado, wixii Alla kaa siiyo orod aad. Saas weeye warka. Yaa.
Waxaan ba ku yidhi anuu kana wax ku lahaso.
Hay.
Waxaan ku yidhi, Sheekh Maxamed, waxaan ku yidhi ninka hadda waxay ka helaan khalaas, hadda ka waaya ku soo noqon.
Adeer, sheekha kitaabka qoray.
Ma jirto waxa la yidhaahdo. Hadda adiga xeer jajab baa idinku wadaan, moogtahay. Wuxuu ku leeyahay haddaan ka waayo iyo haddaan ka waxaas, haddaa meesha maba taallaba. Haddaa iyo sidan armay noqotay, waxaas meesha ma taalle. Ninkaasaan $100 ku lahaaye, ma u tegaysaa? Haddeerba ka baaraan dogo, ma u tegaysaa? Haa, waa u tegayaa. Hoo, warqadda qaado dib oo kee. Waynu ka soo jawaabnay, waynu ka soo jawaabnay. Waxaynu nidhi waa inay caddahay in lagu leeyahay. Miyaad maqnay? Sooniga hadda lahaa shuruudday ka mid ahayd. Shuruudda waxaa ka mid ahaa wadaadkan lagu ballaminayo waa inta wax lagu lahaa. Ma hadli karo haddaan waxba lagu lahayn, maxaa lagala doonaya? Soo kan kitaabku kaaga sii hadla, wuxuu ku yidhi waa in isagana wax lagu lahaa. Haddii lagu lahaa miyuu diidi karaa? Soo isaguba ka soo qaadi maayo kan kugu lahaayoo ninkan kugu ballamiyey. Haddaad tira adeer aniga iguma lahayn, soo isagii maf joogay ninkii xaqa lahaa. Horta waxaa suuragal ahayn haynagula doodinana dee.
War kitaabkan soo shiikh ma qorin? Ma kitaabka asaraaraysa?
Ay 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 waay waay. Maya, waa loo baahan yahay cilmiga, waa loo baahan yahay. Hamoodinina cilmiga marka la isweydiinayo inay foodo tahay ma aha. Ha, wixii suuragala un laakiin la weydiiye. Ha, sootuu ka jawaabay walaalo, sootuu yidhi waa inay isku mid yihiin. Ha, idinku waxaa ilaashataan markaa su-aasha ay weydiinaysaan. Wartalo su-aasha marka hore ma laga hadlo? Casharka hore magu jirta mise kuma jirto? Haddaynu horay usoo marnay dee hanugu celinina. Waynu isku can yihiin buu ku yidhi. Wa tabra'u biha, waxaa ku beri noqotay dimatulmuxiili. Waa saas weeye warkaasi, waa warkaa. Bal hadda casharku ma sii socon karaa talow? Waa wadanaa de, maxaa udiisa? Haye Sheekh Maxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.